Waxa uu ku qoray in markii ay isu diyaariyeen inay ka baxaan Berbera in la weeraray oo laga dilay nin la odhan jiray Strion, islamarkaasna la dhaawacay John Speke iyo Burton naftiisa. Sannadkii 1820 waxaa boqortooyada Ingiriisku ay heshiis la gashay sheekhyadii Carbeed ee ku xeernaa badda Khaliijka ee Berbera si loo nabadeeyo badda gacanka, halkaas oo ay xilligaasi ku badnaayeen burcadbadeed. Heshiiskaasi waxaa la yidhahdaa The General Treaty of Peace, 8 January 1820-kii. Waxaa lagu qeexay in la addoonsado ama la iibsado rag iyo dumar, da'dii ay doonaan ha ahaadeene, oo ah dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed. Arrintaas iibsiga dadka oo qudheeda loo tixgeliyey inay tahay burcadnimo inay kaga hortegayaan waxa ay badda ku samaynayaan. Dadkan Soomaaliyeed weligood lama addoonsan ama aysan noqon wax addoona. Waxaa caddaynaya baaritaan uu sannadkii 1876-dii guddi ay boqortooyada Ingiriiska u saartay inay soo baaraan addoonsiga dadku meesha uu marayo iyo xaaladda maraakiibta dadka la addoonsado qaadi jiray. Baaritaankaasi intii uu socday ayaa guddidii waxay su'aalo weydiiyeen sarkaal ka tirsanaa maamulkii maxmiyiinta Ingiriiska, waxaana la weydiiyey su'aalahan: dhammaan dadkaasi ma waxaa loogu yeedhaa addoon Afrikaan ama ma jiraan kuwo kale oo loogu yeedha addoon? Waxa uu sarkaalkii ku jawaabay: waa addoon ah Galla iyo Abasinian, dhammaan ma Afrikaan ba? Haa, ayuu yidhi sarkaalkaas oo intaa raaciyey: ma arkin, ma ogi dad Carab ah oo addoonah, ma jirin weligeed. Haddaba su'aal kalea la weydiiyey, waxaa lagu yidhaha: ma jiraan weligeed dad Soomaali ah oo noqday addoon? Markii la weydiiyey waxa uu sarkaalkii ku jawaabay: waa wax naadir ah, Soomaalidu iyagaa addoonta sii xada, laakiin weligay iyo abadinkay ma arkan Soomaali addoon ah, haddii ay jiraanna waa dhif iyo naadir. Oktoobar 1855-tii ayaa boqortooyadii Ingiriiska gofarninkii u joogay Cadan waxa uu qabaa'ilka Soomaalida ah la saxiixday in haddii la arko markab sida addoommo in markabkaasi la qabto oo lala wareego, islamarkaana dadka addoonta ah ee saaran la sii daayo ama la xoreeyo. Sidoo kale Nofembar 7-deeda 1856-dii ayaa waxaa magaalada Berbera heshiis ku kala saxiixday sargaal Ingiriiska u fadhiyey Cadan oo u qaabilsanaa siyaasadda iyo beel ka mid a beelaha dega waqooyiga Soomaaliya. Qodobka afraad ee heshiiskaasi waxa uu dhigayey in gebi ahaanba la joojiyo oo addoon aan la soo marsi.